Asalaamu calaykum. Xoogaa yar ha layga raalli ahaado, duraya ahaaye hargab xoogaa yar anoo xaalkaygu isku toosnaynaan imid. Microfonkay ku xirantay. Hadda waa lay maqlaa maleyna. Okay, cudurdaarkan hormarsaday. Horta waxaan leeyahay all protocols observed. Madax badanaa joogta, dhammaan waa idin salaamayaa. Ma u malaynayo hadda aragti oo bulsho rayid in la dhegaysto in hadda diyaar loo yahay, ma u malaynayo. Laakiin hal shay aan meetingkan ama kulankan ku ammaana, waxaa ii muuqda rag badan oo xisbulxaakimka ka tirsan iyo rag badan oo mucaarad ka tirsan labaduba inay joogaan. Marka astaanta ugu fiican ee tala wadaag taasaa ugu horreysa. Haddii saan lagu sii wadi doono waa wax aada u fiican. Soomaalida dadka political elite-ka ah, waxyaabaha annaga aan tabayna waxaa ka mid ah waxaan tirada badan adigu qabso. Hal mid ii reeb, hal mid aan ku hadlay. Okay, good, okay. Dadka waxaan kala nahay ama mucaarad ha ahaadaan ama muxaafid ha ahaadaan, waxaa laga la'yahay wax dhextaal oo ah oo mar kasta la rabo in laga helo qofkaas, in laysla og yahay ama laysla fahamsan yahay ama lagu wada shaqaynayo. Mucaaradka ah oo dowladda mucaaradka ku ah inuu noqdo ama lagu tilmaamo ama lagu tuhmo jiritaankeenna inuu mucaarad ka yahay ma aha. Qofka muxaafidkaana inuu khaa'in yahay oo waddanka iibsanayo oo maaragtay waddanka dhan xaraashayo in lagu tuhmo maaha. Waxaa la rabaa wax dhextaal u ah oo mabda ah oo macnaha political elite-ku ay ka midaysan yihiin oo ay tahay ruleskaas haddii la jebiyo, qofkii jebiyo in daaqadda laga tuuro. Haddaysan jirin wax xeer ah oo dadka siyaasadda ka shaqaynayo, ummadda hogaaminayo, indhaha u ah, xeer u ah oo ay ku wada shaqeeyaan, oo qofkii ka baxa la leeyahay bis waay, waa la ganaaxay, waa la casaara, haddaysan jirin, sida Cabdullaahi Telefoon sheegay, banooni nin walba dhinacu doono u darbaynay noqonaysa. Marka koowaad waxaan codsanaynaa in siyaasadda xeer loo yeelo. Meel hadday dhaafto qofka la leeyahay saaxiib xadkii waa dhaaftay. Meel haddii qofkaas intuu xeradaas ku jirana loo ogol yahay, la leeyahay inaad mucaarad tahana waa lagu ogol yahay, inaad muxaafid tahana waa lagu ogol yahay, labadabana waa in la ogol yahay. Sida qawaaniinta caadiga ah ee caalamku ku dhaqmo, qofku xaq wuxuu u leeyahay inuu mucaarado, wuxuuna xaq u leeyahay inuu muxaafid noqdo ama uu iska dhaafo. Laakiin waa inay jirtaa wax xeera oo dadka dantooda ku salaysan. Macnaha siyaasadda waxaan u fahmay ummad ayaa lagu hormarinaa, ummad ayaa lagu dhisaa, macnaha ummad laguma duminaayo. Saas hadday tahay siyaasaddu waxaan isleeyahay waa wax la fahmi karo. Laakiin marka farku taagtaag ay noqoto, aakhirka marka dambe in la isceejiyaa imaanaysa. Hadda terminology cusubaa soo baxayo, macnaha ragga qaar la ceejiyaa. Marka waxaan leenahay macnaha haddii xeerkii ay ka baxdo, aakhirka waxaan ka cabsan in la ceejiyo. Kelmadda ugu dambaysoon dhihi lahaa aniga, dowlad kasta oo soo martay, anugu waxaan ka mid ahaa dadkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ama kacaankii yacni 10kii sano u dambeeyey la shaqaynayay. Intii ka dambaysana yacni siyaasadda Soomaaliya xogaalaan u ahay. Meesha musiibadu ka haysato oo talada haddii tala wadaag ay tala cusub la imaanaysa ay tahay waxaa ka mid ah yacni mar kasta qofka xil loo dhiibaayo midka ugu xunaa loo dhiibaa, cilladdaas in daawo loo helo. Hadday tala wadaag ay rabto inay wax keento, ummadda wax ku soo kordhiso, aan idin ducayna meeshaas daawo ha loo raadiyo. Ninka amniga waxaa loo dhiibaa ninba ninkuu ka tugsan yahay. Salaad Cali Jeelle iga markhaatiyaan u malaynaya. Amniga yani waxa yaabka iga badiyay, yani dowladdu waxay u dooranaysaa xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ilaa Maxamed Siyaad Barre haddii la yidhaahdo dadkii ka soo shaqeeyey magacyadoodii ken iyo brofolkooda waa hayaa. Yacni waxna waxaan anigu shakhsiyan isku taxallujiyey, waxna rag kaloon saaxiibannahay ayaa isku taxallujiyey. Yacni waqtigii dowladda Maxamed Siyaad jirta.
Weli waa yaalla magaalada. Yacni wax haba yaraatee markaad fiirido waxaad leedahay qofkan mas-uuliyadda loo dhiibaayo, waay mas-uuliyaddan loo dhiibay? So ma waan laga rabin inay waddanku hagaago? Horta taas waxaan idinka codsanayaa inaad talada ku darsataanoo cid alla ciddii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha macnaha ule galaangal in la soo rogo, la yidhaahdo vetting commission ama presidential vetting commission hala dhaho ama ministerial, in qofka xilka loo dhiibayo meel marka hore lagu soo maaragtay turxaan bixiyo, lagu ogaado qofkan profilekiisa meeshuu ka yimid in la sameeyo. Siyaasaddu si ay macno u yeelato, in la sameeyo qofka vetting lagu sameeyo, qofkan xilka loo dhiibayo ma u Maalintaan imaanaya 5 sano ka hor oon qurbaan ka yimid, yacni waxaa joogay hay-ada yaroo international ah. Hadda waxaa soo batay hay-adaha mercenaryga lagu tilmaamo oo yacni magacyadooda hadda hebel iyo hebel inaan dhahamo sheega waa cabsanaya, tabartaa igu yare. Yacni mercenarygu habeenba habeenka ka dambeeya waa ku soo badanaya. Magaca qurux badan ay la baxeen oo INGO waa lala baxay. Ujeedkuna waxaa waaye khayraadkan meesha iska yaalla iyo dadkan ximaarun yaxmilu asfaaran tanaa la iska arkaa, ximaarun yaxmilu asfaaran. Yacni waxa barwaaqo iyo nimco dalkan hoostiisa iyo korkiisa saaran annagu ma aragno. Marka waddankii waxaad moodaa niman la yidhaha INGO oo magacyadaas quruxda badan la baxay, laakiin markii taariikhdooda iyo documentationkooda dib loo baaro, yacni mercenary ah oo raba waddanka inay afka ciidda u geliyaan oo dhammaantood wada economic hitman ah ayaa waddanka ku soo batay. Yaa siinaya legitimacyga iyo protectionka? Waa xildhibaano iyo wasiiro. Cid kaloo protection siisa ma laha. Albaabka koowaad uu ka soo galo wuxuu leeyahay Madaxweyne Farmaajo ii ballami. Nin madaxweynaha saaxiib la ahaa inta la ordo madaxweynihi u geynaa. Waa ninka sunta badda ku daadinaya oo contractiga soo qaadanaya oo ku khasbaya dowladda Soomaaliyeed inay kalluunka toonnada khasab saddex shirkadeed oo trusteeship ah gacanta loo geliyo. Dadkaasaa ku soo badanaya maalin maalinta ka dambaysa. Ruleska bulshada rayidka waxaa ka mid a microfonka mar hadday qabsadaan inaa waqtiga lagu qabsado. Intaasuu sheeg Ducaale, intaas Ducaale uu sheeg ma ka socota. Okay, annaga meeshaan markaan annaga fariinaan nala nimaadnaa mar kastoon meel ka hadlayno, dadku waxay u haystaan in microfonka inaan tagno kaliya ay tahay. Ujeedku ma aha. Dadka adinkaan rabnaa inaan fariin idin soo gaarsiino, xujada idinku ogno. Qasadku anoo xanuunsan ayaan gurigii ka soo tegey, umana aanan imaan runtii inaan meeshaan inta u qoslo nimankaan saaxiibadaya. Waa jeclahay rag badan oo aad u ixtiraamaya meeshaan joogo oo aniga shakhsiyan aad iigu weyn, laakiin mas-uuliyadda isaarana waxay tahay cala alaqali meelaha dhibku ka jiro. War inta meesha fadhida nin aan maanta dowladda iyo baarlamaanka saamayn ku lahayn idinkuma jiro. Ma u malaynaya inuu jiro. Ninka mucaaradka iyo muxaafadka, shalow wasiir ahay, shalow xildhibaan ahay, xisb baarlamaanka uu saamayn ku leeyahay. War dalkan xaggee loo wadaa? Xaggee loo wadaa dalkan? Dalkan dhaxalkiisiyaa la isku haystaa. Ma INGO aan gacanta u gelinaynaa oo waa ka samraynaa, waxaan leenahay annaga intay ka soo hartoo shaqo ka heshana maca salaam, mase dalkan ummadda iska laheedan ammaanada ku simaynaa? Aniga waxay ila tahay tala wadaag haddaad wax ku soo kordhinaysaan qodobkaas miisku idiin saaran yahay. Qodobka saddexaad oon hadalkii ku soo xiraya, waxaa la la'yahay hadda meelaha ugu dowladda culaysku ka haysto oo ay ka dhaqaaqi la'dahay, dowladdii horena ay ka dhaqaaqi la'ahayd, walow iyadu markaas xaaladahoodu intaan ka duwanaayeenoo meelaha qaar la samaynaya, in dowladdii lagu yidhaahdo 90% annagaa ka talina, 10% aad ka talisaan. Macnaha casharay ahayd, woon inay ahayd qofkii wax ku qaadanaya. Waxyaabaha daraasaadka aan ka samayna waxaa ka mid ah dowladda markii hore waa il duuftay. Waxay ku il duuftay wakhtigii Sheekh Shariif iyo inay aqbalaan dastuurkii 60-kii in inta laga guuro hadda dastuurka kow laga soo bilaabo. Federaalaan qaadana soo maaha? Laba article bisa loo baahnay, power sharing agreementiga in federaalka lagu daro iyo federal systemka lagu shaqaynayo in lagu daro, constitutionkaas laga bedelo. Intaas kaliya loo baahnaa. Ma aysan fahmin xujada waxa ku hoos qarsan.
Soomaali aqoon-yahanay leedaha la leeyahay, wax ku hoos qarsan maysan fahmin. Dastuurkii ay lahaayeen oo sharciga ahay oo loo yacni loo qaaday referendumka oo la ansixiyey ayay si sahla waxay ku aqbaleen in laga guuro habeen madow, mid cusub hadda ha naloo soo bilaabo la yidhahdo. Asagay inta wadi waayeen ayay shirkad Maraykana u dhiibeen, asay dheheen noo soo sameey, asay madax iyo majaha la isu geliyay. Hadda dastuurka inta badan iska hor keenaya, xitaa intaas ma aysan fahmin. Marka waxaa la la'yahay cid Soomaaliya dhexdeeda min gobol ilaa gobol saamayn ku leh oo inta Puntland tagta wax ka dhaadhicin karta, oo inta maaragtay Galmudug tagta wax ka dhaadhicin karta, oo inta tagta South West wax ka dhaadhicin karta, oo Jubbaland inta tagta wax ka dhaadhicin karto, dan qaran u campaign garayn karta oo dadka Soomaaliya isku xiri karta, weli waa la la'yahay. Yacni qof isku si xanuunku u taabanayo, dareenka wadaniyaddu uu isku si u taabanayo, ilaa hadda waa la la'yahay. Marka haddii ay suurtagal tahay cid maalan maamul goboleedyada, waxyaabaha phenomenada, anigu waa safraa, meelo badan aan tagaa gobollada ka mid ah. Meelaha aan tago dictatorshipka, wallaahi meel adduunyada lamida meelaha maamul goboleedyadu ka dhisan yihiin wax lamida weligay ma arkin. Asalku waxay ahayd dictatorshipka central governancega in inta laga baxo xoogaa yar maamulku dadka u dhawaado, soo ma ahayn? Xorriyatul qowlka iyo xitaa siyaasadda, dhaqaha siyaasadda waa meelaha waxay noqotay meel aan qof koob shaha ka cabi karin oo dowladda aan taageero ka ahayn. Maamul goboleedyadu waxay noqdeen meel laysku gumaysto, laysku caburiyo, xorriyad aysan ka jirin, dhaqdhaqaaqa xitaa civil society-ga pressure lagu hayo, oo spacekii civil society xitaa lala dagaalamayo, oo la leeyahay dowladda maa taageersantaha? Maya. Haddaadan dowladda taageersanayn iska bax. Oo haddaad diiddo xaafaddaada aad xirato, anna aad xaafadayda xirto, maxaa soo haraya? Aakhirka runta in laysu sheegay tegay, soo maha? Xaafaddaadaad ii diidda, anna xaafadaydan kuu diidahay, iyo maxaan kala helaynaa? Waxay noqotay meel yacni xildhibaankii oo cararaaya oo naftiisa la cararaayo shir qabsan karin aan Galmudug ugu tegay. Taliyihii nabad sugiddaa bursanaya, waa xildhibaankii gobolka waxaa bursanaya oo aysan shirka u diidan taliyihii nabad sugidda. Madaxweynihii wuxuu ka amraa, wuxuu leeyahay xildhibaanadan u jeedaa mucaarad igu yihiin, ma shiri kartaan? Oo waayo, maxaa loo sameeyey baarlamaanka? Hal baarlamaan oo maamul goboleedyada ka dhisan oo shiri kale iyadoon awood authority ka haysan madaxweynaha lama arko. Oo saas maa rabteen federalismku? Saas miya? Annagu waxaan idinkaga codsanaynaa oon hadalku waa idinku dheer, raalliga ahaada. Nimankaana waa xoogay markaan markii koowaad oon sameeyo maaha, marar badanna waa sameeyey, hore u sameeyey, haddana waa kole. Marka hore inaadnaan casuuminay ku fiican tahay, laakiin markaa casuumtaan anaa xora. Waxaan leeyahay, soo uma baahnayn in xoogaa maamul wanaag intaan ka qurux badan inaan la nimaado? Marka dadka Xamar ka samaynaya, institutionada samaynaya, waa inay yeeshaan saamayn ka fog caasimadda. Yacni maamul goboleedyadii iyo dadkii ku noolaa dhammaantood go'doon waayo. Sababta rejectionka keenayana waxaa ka mid ah wax xiriirahoo dadka caasimadda joogo elite-ka ay la leeyihiin maamul goboleedyada iyo deegaankii ma jiraan. Marka taasna miiska idiin saaran taha, waxaan idinka codsanaynaa dadaalka aa waddaan inaad gaarsiisaan. Waa red waxa waaye khadul axmarkii aan soo gaaray. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.